Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa soo dhoweeyey kaalinta ay dowladda Qatar ay ka qaadatay soo celinta xidhiidhka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya. War qoraal oo ka soo baxay xafiiska afhayeenka Qaramada Midoobay Stephen ayaa lagu sheegay in xogayaha Qaramada Midoobay uu soo dhoweynayo doorka ay dowladda Qatar ay ka ciyaartay dhexdhexaadinta ku saabsan soo celinta xidhiidhka labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in xogayaha Qaramada Midoobay uu ku rajan weyn yahay in go'aanka labada dal ku soo celiyeen xidhiidhkooda uu horseedi doono xaqiijin cilaaqaad ku dhisan isjacayl iyo saaxiibtinimo. Sidoo kale waxa uu xusay in soo celinta xidhiidhka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya uu mudnaan gaar ah u leeyahay xasilooni iyo iskaashiga gobolka Geeska Afrika. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, Telefishinka Bulsho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.